Halkani waa Wadani News.
Gelinkii dambe ee maanta, salaadii casir kadib, weerar aad u xooggan ayaa lagu qaaday dhismo weyn oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasoo ay qaadeen dagaalyahano inqimaasiyiin oo ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Dhismaha la weeraray ayaa ku yaala xaafadda lagu magacaabo Westland ee magaalada Nairobi, waana dhismo ballaaran oo ay degan yihiin hay-ado dhowr ah, safaarado iyo shirkado reer galbeed ah oo caalami ah, halka sidoo kale ay ku yaalaan hoteello ay degan yihiin diblomaasiyiinta gaalada. Xaafadan ayaa ah isla xaafadii ay ku taalay dhismaha Westgate Mall ee sanadkii 2013-kii sidan oo kale ay u weerareen mujaahidiinta. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay in weerarku uu ku bilowday qaraxyo, kadibna ciidamo inqimaasiyiin oo hubaysan ay gudaha u galeen dhismaha, waxaana lagu soo warramayaa in khasaare xooggan uu ka dhashay goobta. Warar hordhac ah oo warbaahinadu ay baahiyeen ayaa sheegaya in khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu aad u badan yahay, islamarkaana weli gudaha dhismaha ay ku jiraan dad aad u fara badan oo la waayay qaabkii lagu soo badbaadin lahaa. Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxayna sheegtay in dagaalyahano ka tirsan ciidamadooda gaarka ah ee inqimaasiyiinta ay qaadeen howlgalkaasi, welina howlgalka toogashada ah ay ka wadaan gudaha dhismaha. Haddaba falanqayntani kooban waxaan ku soo gudbin doonnaa qaabka uu weerarkaasi ku bilowday, sida ay wax u dhaceen iyo halka ay hadda xaaladdu marayso. Waxaa igala qaybgeli doona qaar ka mida wariyaasheenna. Aan ku horreeya walaalkeen Faysal. Ee waxaad faahfaahin kooban naga siisaa, Faysal, qaabka uu weerarkaasi ku bilowday iyo faahfaahinadii ugu horreeyey ee soo baxay markii uu weerarka dhacay.
Waad mahadsantahay, Ismaaciil. Weerarkan wuxuu bilowday saacaddu markay ahayd 9 saac iyo 48 daqiiqo, sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, wuxuuna ku bilowday qaraxyo aad u xoogan oo ay xigeen rasaas xoogan oo laga maqlayay dhismaha la beegsaday. Wargeyska lagu magacaabo Star oo kale ee dalka Kenya laga leeyahay oo soo xiganaya dad goobjoogayaala wuxuu sheegayaa in weerarka uu ku bilowday qaraxyo aad u xoogan, ee kadibna rag hubaysan oo watay gaari nooca raaxada ah ay kasoo degeen, ee kadibna ay galeen dhismaha, halkaasna ay ka bilaabatay toogasho aad u xoogan. Wuxuu tilmaamayaa in ragga hubaysan in ay goobta ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo dhismaha ilaalinayay, sidoo kalena ay bamgacmeedyo ku beegsadeen ciidamo kale oo goobta ku sugnaa, taas oo u suuragelisay dagaalyahanada in ay kala ciiriyaan ciidamadii amniga ee goobta ku sugnaa, kadibna ay si fudud gudaha ugu sii gudbaan, halkaasna ay ka bilaabeen howlgal toogasho ah oo khasaare xoogan geystay. Khasaaraha ka dhashay bannaanka si guud, wuxuu wargeyskan tilmaamayaa in qaraxyadii hore ee ka dhacay ilinka hore ee dhismaha in ay ku gubteen ilaa saddex gaari oo nooca raaxada ah, dhowr qofna ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen, inkastoo uusan tiradooda sheegin. Kadib wuxuu sheegay in dagaalyahanada hubaysan ay gudaha ka bilaabeen toogasho, ayna halkaas ku beegsadeen dadkii gudaha ku sugnaa dhismahana. Wuxuu sheegay in ilaa hadda rasaas aad u xoogan laga maqlayo. Dhaawacyo fara badan iyo meydad la garan la'yahay ayaa sidoo kale waxaa la dhigay laba cisbitaal oo waaweyn oo aagaas ku yaala. Si gaar ah wuxuu sheegay in dhaawacyada iyo meydadka ugu badan la dhigay isbitaalka lagu magacaabo Aga Khan ee magaalada Nairobi. Wuxuuna sheegay in ilaa hadda ay jiraan dad aad u fara badan oo lasoo badbaadinayo iyo dad laga soo saarayo gidaarada iyo meelaha kale ee luuqluuqyada ah, kuwaas oo la toogtay xilli ay isku dayeen inay goobta ku dhuntaan. Arrinta ay warbaahinada dalka Kenya ee sida aadka u hadalhayaan, social mediahana ee si aada looga falanqeynayo, ayaa ah in sidii lagu yaqaanayba ciidamada booliiska in gurmadkooda uu aad u soo daahay. Weerarka, sidaan kuu sheegay, wuxuu bilowday 9 saac 48 daqiiqo. Gurmadkoodii ugu horreeyna wuxuu yimid 10 saac iyo bar xilli ay saacaddu ku beegneed. Waa 40 daqiiqo kadib markii uu weerarka bilowday. Waxay dadku sheegayaan marka in dagaalyahanada ay u suura gashay inay si sahlan goobta kaga gudbaan, ayna gudaha u galaan dhismaha, halkaasna ku laayaan dad badan oo gudaha ku jiray oo ilaa hadda loo geli la'yahay ama xitaa midadkooda lasoo badbaadin la'yahay. Kadibna ay u suura gashay xitaa inay gudaha dhismaha difaacyadooda iyo dhufaysyadooda ka adkaystaan si ay isku difaacaan haddii weerar lagu soo qaado. Ciidamada soo gurmaday waxaa markii ugu horreysay goobta yimid guutada loo yaqaano Recce Squad, taas oo la sheegay in ay ciidamo aad u xoogan goobta keentay. Way u suurageli weysay inay weerarka soo afjarto ama ugu yaraan xakamayso. Waxaa haddana xigay ciidamo booliisa oo aad u fara badan oo goobta la keenay, ilaa ugu dambeyntii dabaabaadka ciidamada militariga goobta ay yimaadeen oo halkaas ay uu ka dhacay dagaal aad u xoogan, laakiin ilaa hadda ma aysan u suuragalin inay howlgalka soo afjaraan. Intaas waxaa kasii daranba in xilli maqribadii ay ku beegneyd in ay dagaalka kusoo biireen ciidamada cirka. Waxaa la arkayay diyaarado helikobtera ah oo dul hebaabaya dhismaha la beegsaday, laakiin Allah fadligii dhammaantood way u suurageli weysay in ay howlgalkaas soo afjaraan. Rasaastuna weli waa ay socotaa. Dagaalka mujaahidiinta ay gudaha dhismaha ka wadaana wuxuu ahaa dagaal geysinimo oo fariid ah, waxaana la arkayay ama la maqlayay jabaqda rasaasta oo aad u xoogan oo gudaha dhismaha Yeeraysay iyo toogasho teelteel ah oo dhismaha ka dhacaysay. Jawigu wuxuu ahaa mid aad u kacsan. Waxaa la maqlayay jabaqda rasaasta iyo baroorta dadka ee gudaha kasoo qaylinaya iyo dad aad u fara badan oo lasoo badbaadiyey oo iyaguna ilinka hore iyo afaafka dhismaha kasoo baxsanayay, iyagoo barooranaya oo goobta ku oynaya. Si kooban waxaan dhegeystayaasha usoo gudbinaynaa sida jawiga uu ahaa saacadihii ugu horreeyey ee weerarka uu bilaabanayay. Jawaab celintii ugu horreysay ee weerarkan, iyadoo lagu jahawareersan yahay jihada uu yahay iyo waxa uu ku saabsan yahayba, waxaa markii ugu horreysay war rasmi ah soo saaray Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyadoo tilmaantay in ciidamo hubaysan oo ka tirsan guutadooda sida gaarkaa u tababaran in ay howlgal barakaysan oo inqimaasi ah ku qaaday dhismaha lagu magacaabo 14 Riverside ee ku yaala bartamaha magaalada Nairobi, uuna howlgal ku socdo. Waxaana saraakiisha mujaahidiintu ay noo sheegeen in howlgalkan ay dib kasoo gudbin doonaan faahfaahintiisa oo dhammaystiran iyo ujeedka laga lahaa intuba, laakiin waxay xaqiijiyeen in howlgalka uu yahay howlgal qorshaysnaa oo aad loo abaabulay, ciidamada mujaahidiintuna ay ilaa hadda ku sugan yihiin gudaha dhismaha, rasaasta iyo xabaduna ay weli gudaha ka soconayso. Sidoo kalena ay soo gudbin doonaan wixii faahfaahino ah ee howlgalkaas ku saabsan, insha Allah.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Faysal, waan kuugu soo noqon doonaa insha Allah. Markii uu galabta dhacay weerarkii xaafadda Westland ee magaalada Nairobi, muddo saacado kadib waxaa weerarkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan dowladda saliibiyadda Kenya. Haddaba maxay saraakiisha Kenyaatigu ka sheegeen weerarkii galabta? Markaan aan dib ugu laabto walaalkeen Faatax oo arrimahaasi soo indhe-indheeyey. Haye Faatax.
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Taliska ciidanka booliska dowladda Kenya ayaa war uu soo saaray wuxuu uga hadlayay weerarka aadka u xoogan ee mujaahidiintu ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Faktii hore ee weerarka ayay dowladda Kenya ku sheegaysay in weerarku yahay mid ay fuliyeen kooxa burcad ah, balse markii dhumucda xabaddu ay xoogaysatay oo magaalada oo laga dareemay qaraxyada iyo rasaasta la isdhaafsanayo, dowladda Kenya waxay ku qasbanaatay inay ka hadasho. Taliyaha booliska Kenya, ninka lagu magacaabo Joseph Boinnet, ayaa hal saac kadib markuu weerarka uu bilowda hadlay, isagoo warkiisa u muuqday mid lala soo daahay. Wuxuu xaqiijiyey in ciidamada mujaahidiinta ay gudaha u galeen dhismayaal muhiim ah, islamarkaasna ciidamo dheeri ah u direen goobta dagaalka, sida ciidamada booliska iyo kuwa militariga. Mar arrimahaas uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
Immediately cordoned off the area and the situation is being managed, and we have made evacuation of many persons in the complex, and the operation is still going on as we speak as of now.
Weli rasaas xoogan ayaa aagga weerarka uu ka socdo laga maqlayaa. Mid ka mid a wariyaasha caanka ee gudaha waddanka Kenya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in ilaa hadda aysan jirin cid lasoo badbaadiyey, dagaal culusna uu socdo, isagoo farta ku godayay in suurtagal ay tahay in dad badan ay dhinteen.
Jazaaka Allahu khayr Faatax, waan kugu soo noqon doonaa insha Allah. Warbaahinada caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ayaa galabta iyo caawa si weyn u tabinaya weerarkii mujaahidiinta galabta ay ka fuliyeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoona tabin gooni ah ay u sameynayeen sida ay wax u dhacayeen galabta. Sidoo kale dadka Kenyaatiga ayaa si weyn u hadalhayay weerarkii galabta dhacay, iyagoona baraha bulshada ay ku wada xiriirto soo dhigaya qoraallo, sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobta uu weerarka galabta ka dhacay. Haddaba walaalkan Bishaar Cabdiraxmaan oo istuudiyaha iminka igula sugan ayaa soo indhaidheeyey hadalhaynta baraha bulshada ee weerarkii galabta. Haye Bishaar.
Waad mahadsantahay Ismaaciil. Warka ku saabsan howlgalkan barakaysan waxaa markii ugu horreysay lagula soo degdegay baraha bulshada, si gaar ahna Twitterka, halkaas oo dad u badan goobjoogayaal Kenyaati ah iyo saxafiyiin ay kasoo tabinayeen dhacdada, iyagoo soo gudbinayay muuqaalada qaraxyadii goobta ka dhacay, xaaladda argagaxa leh ee goobta ka jirtay. Daqiiqada kadibna warku wuxuu ku baahay warbaahinada kale, haddii ay tahay warbaahinada caalamiga ah iyo kuwa Kenyaatiga ah ee gudaha intaba. Sida ay warbaahintu inteeda badan tilmaamayaan, howlgalku wuxuu ku bilowday qaraxyo xooggan oo ka dhacay ilinka hore ee dhismaha, kaas oo sababay burburka gaadiid fara badan oo ku baakinaa halka gawaarida la dhigto iyo dhimashada ilaaladii amniga ee halkaas joogtay. Kadibna ciidamo hubaysan ayaa gudaha u galay dhismaha, kuwaas oo toogasho ka bilaabay gudaha xarunta 14 Riverside oo ku taalla magaalada Nairobi. Warbaahinada caalamiga ah iyo kuwa reer galbeedka ayaa aad u hadalhayay weerarkan caawa lagu qaaday dhismaha magaalada Nairobi, iyagoo howlgalka ku tilmaamayay mid ballaaran. Waxaana goobta uga soo warramayay weriyaal ay goobta u direen, kuwaas oo soo tabinayay sida ay wax u dhacayeen. Aan dhegaystayaasha usoo gudbinno codod aan ka soo aruurinay qaar ka mid ah telefishinada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah.
At a compound containing a hotel and offices. Police say for now they're treating it as a terrorist attack. It's happened in the Westlands district of the city, where people have been fleeing the scene escorted by heavily armed soldiers.
Conflicting Account of what exactly they saw, so we can't exactly say how the attack happened. But there are lots of security forces here, lots of emergency services, ambulances, fire brigade, all dealing with the people coming out. I saw two people come out with gunshot wounds. One of them looked critical.
Tulisikia boom, kitu kama bomb. Immediately then risasi. Sasa watu walilala chini. Sasa mtu hatujui nini inaendelea huko ndani. Kuna jamaa anaitwa Kewa anambia amepiga kwa ofisi wachukui namba. Tu mi kuwaona kuona hiyo gari.
Anzia Kutuelezea, anzia kutuelezea mengi.
Alikuja siku ya kwanza akaniachia, akaniambia nimwangalie gari. Akaingia Dusit.
Anzia kama uliona watu. Anzia.
Alikuwa peke yake mtu mmoja.
Haddii aan eegno baraha bulshada oo ah meesha ugu badan ee xogta weerarkan lagu faafinayey, ayaa waxaa la soo dhigayey muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday dhismaha la weeraray, waxayna sawirradu muujinayeen uuro iyo holac ka baxaya afaafka hore ee ilinka dhismaha la weeraray, dad argagaxsan oo laga soo badbaadinayay gudaha iyo ciidamo aad u fara badan oo goobta isugu yimid, kuwaas oo dhoobnaa gidaarada dhismayaasha, iyagoo ka cabsi qabay inay haleesho rasaasta ay soo ridayaan ragga mujaahidiinta ah ee gudaha ku jira, sidoo kalena ku dhiiran waayey inay gudaha u galaan. Waxaa la arkayey dad badan oo Kenyaati ah oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo iyagoo argagaxsan ka soo baxaya dhismaha, ciidanka booliiskuna ay gacmaha hayaan ayna dejinayaan xaaladooda. Waxaa jiray dad iyagoo oynaya dhismaha ka soo baxay, qaarkood ayaa kabaha ka soo cararay. Dadku sida ay ahayeen wax la tilmaami kara maahan. Xaalku wuxuu ahaa mid aad u qasan, xaalad argagaxle ayaa meesha ka jirtay, rasaas xoogganna waa la maqlayay oo dhismaha gudihiisa iyo agagaarka meelaha ku xeeranba ka dhicisay. Sidoo kale waxaa la arkayey ciidamo fara badan oo Kenyaati ah oo ka kala tirsan booliiska iyo militariga oo goobta si raxan-raxan ah usoo gaarayay si ay usoo badbaadiyaan dadka gudaha dhismihiisa ku jira. Sidoo kale waxaa jiray qaar ka mid ah dadka ku xaniban gudaha dhismaha la weeraray oo baraha bulshada soo dhigayey qayladhaan ku aadan inay xaalad halis ah ku jiraan, qolalka iyo xafiisyadana ay gudaha iskaga soo xireen, ilaa haddana aysan helin wax gurmad ah, taas oo kasii caraysiinaysay dadka Kenyaatiga ah oo ku dhaliilayay ciidamada booliiska in aysan samaynin jawaab celin munaasab ah oo dadka lagu soo badbaadinayo. Dad badan ayaa jiray oo weerarkan ku tilmaamayey inuu u ekaa weerarada ay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho waayadan dambe, kuwaas oo loo isticmaalayay gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo dhismaha la weerarayo albaabkiisa lagu dhufanayo, kadibna ay rag hubaysan gudaha u galayaan. Waxaa jiray rag baraha bulshada kusoo qorayay weerarkan wuxuu shabahaa weeraradii waayadan dambe ee Al-Shabaab ka fulinayeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku bilaabanayay qaraxyada kadibna ay gudaha u dhaadhacayeen. Sidoo kale waxaa la arkayay gaari ku baakiman afaafka hore ee dhismaha 14 Riverside ee magaalada Nairobi, gaarigaas oo ay sheegeen in walxaha qarxa ay ka buuxaan oo ciidankii mujaahidiinta ahaa ee gudaha dhismaha galay ay ka degeen, inkastoo goor dambena ay sheegayeen warbaahinta Kenyaatiga ah in gaarigu uu qarxay, laakiin aan la ogeyn in iyagu ay qarxiyeen iyo in ragga mujaahidiinta ay qarxiyeen. Waxaa jiray in dowladda Kenya ay ku dadaalaysay inay warbaahinta xakamayso, waxaana la arkayay akoonno rasmi ah oo dowladda Kenya ay leedahay oo baraha bulshada kusoo qorayay: "Fadlan yaan la sheegin dadka gudaha ku sugan magacyadooda iyo shaqooyinka ay qabtaan." Sidoo kalena waxaa jiray kuwo kale oo ku baaqayay in dhiig la shubo oo isbitaalada dadku ay aadaan. Isbitaalka Aga Khan iyo isbitaallo kale oo magaalada Nairobi ku yaalla ayaa la gaarsiinayay dhaawacyada ka dhashay weerarkan. Aad ayuu xaalku u murugaysnaa magaalada Nairobi, dadka Kenyaatiga ahna waxay ahaayeen kuwa isku dhex yaacsan, waxayna qaarkood lahaayeen hadda ayaa la gaaray wakhtigii ciidankeenna ay iskaga soo bixi lahaayeen Soomaaliya, maadaama ay sugi waayeen ammaankii ay sheeganayeen inay Soomaaliya ka waardeynayaan. Dad Kenyaati ayaa jiray oo odhanayay ciidankeenna Kenyaatiga ah caawa waxay ilaalinayaan dad Soomaali ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya, balse caawa annaga ayay xabaddu halkan nagu haysataa, waxaana la joogaa wakhtiga aan ciidankeena la soo bixi lahayn.
Jazaaka Allahu khayr, walaalkeen Bishaar ayuu kaasi ahaa. Haddaba goobta uu weerarka ka dhacay galabta waxaa ku yaala xarumo muhiim oo ay leedahay dowladda saliibiyadda Kenya iyo safaarado ay leeyihiin dowladaha reer galbeedka. Haddaba goobtaasi waa goob noocee ah? Mar kale aan siiyo walaalkeen Faysal. Faysal, dadka ku dhegaysanaya bal u sharax goobta galabta mujaahidiintu ay weerareen waa goob noocee ah?
Waa mahadsantahay, Ismaaciil. Dhismahan haddaan si kooban faahfaahin uga bixino halka uu ku yaalo iyo waxa uu yahay dhismahan, marka hore waxaa lagu magacaabaa 14 Riverside, oo wuxuuna ku yaalaa xaafadda lagu magacaabo Westland oo ku taala bartamaha magaalada Nairobi. Waa xaafad caan ah oo ay degan yihiin dadka hodanka ah iyo dadka diblomaasiyiinta ah ee ajaanibta iyo dalxiisayaashu ay u badan yihiin. Waa xaafadda uu ku yaalay isla dhismihii Westgate Mall sanado ka hor mujaahidiintu ay howlgal noocan oo kale ah oo barakaysan ku qaadeen. Waxaana intiisa badan dega dadka hodanka ah ee Kenyaatiga ah iyo dadka diblomaasiyiinta ah. Waxaana sidoo kale xafiisyo iyo xarumo ku leh xaafadaas hay-adaha reer galbeedka iyo kuwa gaalada Qaramada Midoobay. Dhismahan si gaara haddaan u eegno, 14 Riverside, waa dhismo aad u ballaaran oo ka kooban dhowr dabaq iyo dhowr waaxood. Waxaa ku yaala hoteelo, waxaa ku yaala xafiisyo kala duwan oo hay-adaha reer galbeedku ay leeyihiin, kuwa gaalada Qaramada Midoobay, kuwa Midowga Yurub iyo dhismayaal kale oo ay degan yihiin safaaradaha gaalada caalamka.
Waxaa sidoo kale ku yaala kalaabyo lagu tunto iyo xarumo dadka dalxiisayaasha ah lagu soo jiito. Dhismahaas guud ayay xabaddu ka socotaa, waxaana la aaminsan yahay in khasaaraha ugu badan uguna xoogan inuu soo gaari doono dadka ajaanibta ah ee halkaas degan, haba u badnaadaan dadka dalxiisayaasha reer galbeedka ah.
Jazaaka Allahu khayr, Faysal. Weli waxaan ku guda jirnaa falanqaynta weerarkii galabta ka dhacay magaalada Nairobi. Weerarkii maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxa uu ku soo aaday xilli maanta dowladda Kenya iyo shacabkeeda saliibiyiinta ah ay maanta baroordiiq u sameeyeen sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay markii uu dhacay weerarkii taariikhiga ahaa ee Ceelcadde, kaasi oo dhacay sanadkii 2016-kii, islamarkaana lagu xasuuqay in ka badan 200 oo askari oo Kenyaati ah. Haddaba maxay tahay saameynta ay yeelatay inay isku soo aadaan weerarkii Ceelcadda iyo kan maanta dhacay? Fariin nooceesa ayuu dirayaa weerarkii maanta mujaahidiintu ay ka fuliyeen magaalada Nairobi? Haddaba aan siiyo markan walaalkeen Faatax oo qodobkan si gooni ah isha ugu hayay. Faatax.
Ismaaciil, waa sida aad sheegtay. Weerarkan wuxuu imaanayaa 3 sannadood kadib markii ciidamo Kenyaan ah lagu laayay weerarkii taariikhda galay ee ka dhacay degmada Ceelcadda ee wilaayada Gedo, wuxuuna ku beegnaa maanta oo kale weerarkaas oo dowladda nasaarada Kenya ay ku weysay ciidamo gaaraya 200 oo askari oo mujaahidiintu ay ku furteen macrakadii Ceelcadde. Maanta warbaahinta Kenya waxay qoraysay in qoysas badan ay cabasho muujinayaan oo ay dowladda ku eedeynayaan in 3 sannadood kadib weerarka Ceelcadde aan lahaynin magacyada askartii lagu dilay, dowladooduna ay u diiday inay shaaciso heybta askarta la laayay. Sidoo kale waxay ka cabanayeen in aan weli loo sii deynin maxaabiista ku jira gacanta mujaahidiinta, waxaana muuqata in Kenyaatigu iyagoo weli la murugaysan wacdarihii Ceelcadde weerar hor leh ay mujaahidiintu uga naxsadeen. Weerarkan wuxuu dirayaa fariimo dhowr ah. Wuxuu aargud u yahay gaboodfallada iyo xasuuqa ay ciidamada dowladda nasaarada Kenya ka wadaan gobollada NFD iyo Laamu ee muslimiintu ay leeyihiin, waxayna xukuumadda daalimada ah ee Nairobi ay ogaanaysaa in aan looga hari doonin xasuuq ay u geysanayso muslimiinta. Sidoo kale weerarkan cusub wuxuu dadka Kenyaatiga ah iyo kufriga caalamiga ahba dareensiinayaa in muddo 7 sannadood ah oo militariga Kenya duulaan ay ku joogaan Soomaaliya aysan waxba ka macaashin duulaankaas oo aan ka ahayn guuldarrooyin, sababtoo ah gacanta mujaahidiinta waxay gaaraysaa halbowlayaasha muhiimka u ah dowladda kaafiradda ee Kenya. Kenya hore waxay ula luudaysay weeraradii Westgate iyo Gaarisa, kuwaas oo reebay saameyn dhaqaale iyo mid amni. Weerarka hadda socdana wuxuu yimid iyadoo muddo 3 sannadood ah wax weerar ah weyn uusan ka dhicin gudaha waddanka Kenya marka laga reebo gobollada Lamu iyo NFD oo mujaahidiintu si adag ay ugula dagaalamayaan ciidamada booliska iyo kuwa militariga Kenya. Laakiin camaliyadan hadda socota ayaa saameyn weyn reebaysa, sababtoo ah waxay ka dhacaysaa caasimadda Kenya oo ay ku yaalaan safaaradaha reer galbeedka iyo xarumaha Qaramada Midoobay kuwooda ugu waaweyn qaaradda Afrika, waana magaalo il dhaqaale iyo qiimo gaar ah ugu fadhida dowladda saliibiyadda ee Kenya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in warbixin maalmo ka hor soo baxday ay sheegaysa in dhaqaalaha waddanka Kenya oo xoogaa kor usoo kacaya sababo la xiriiro weeraro aan ka dhicin magaalooyinka waaweyn sida Mombasa iyo Nairobi oo lafdhabar u ah dhaqaalaha waddanka Kenya, gaar ahaan dalxiiska iyo ganacsiga. Weerarkan wuxuu ceel kusii ridayaa rajadii dowladda Kenya ay ka lahayd in dhaqaalaheedu uu bulaalo, sababtoo ah caasimadda ayuu dagaalku hadda ka socdaa. Arrinta kale ee in laysdul taaga mudan ayaa ah in meesha uu ka saara sheegashooyinkii ka imaanayay dowladda Kirishtanka Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom, oo wararkii ugu dambeeyey oo soo saara ku sheegay inay wiiqeen Shabaabul Mujaahidiin oo aysan awoodin in hoggaanka mujaahidiintu ay qorsheeyaan weeraro ka dhan ah dowladaha dhacabariga qaaradda Afrika oo ciidamadoodu duulaan saliibiga ay ku joogaan dalka Soomaaliya. Waxaana muuqata in mujaahidiintu camaliyaadkooda meel walba ay gaarsiinayaan, inkastoo duulaan saliibiga dhan walba ah laysku soo bahaystay.
Jazaaka Allahu khayr, Faatax, aad baad u mahadsan tahay. Falanqaynta weerarkii galabta qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Markaana Faysal aan ku laabto, bal wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii galabta iyo xaal halka uu maraya hadda.
Wararkii ugu dambeeyey haddaan eegno, goordhow ayaan indhiindheeyey qaybo ka mid ah, qaar ka mid ah baraha bulshada iyo warbaahinada caalamiga waxyaabaha ay qorayaan. Horta gurmadkii ay ciidamadu samaynayeen waa uu joogsaday oo ilaa hadda wax gurmad ah ma soconayaan, sida goordhow uu soo qoray wariye caan ah oo magaalada Nairobi ku sugan. Ciidamada booliiska waxaa lagu eedeynayaa inay isku xirkooda iyo isgaarsiintooda ay tahay mid aad u liidato, oo xitaa dadka dhibaataysan ee gudaha ku sugan aysan ciidamadu la soo xiriiri karin si ay usoo badbaadaan. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in ciidamadii ay ku dhiiran waayeen inay dhismaha u dhowaadaan, iyagoo ka cabsi qaba in qudhooda la beegsado, saas darteedna ay dib kaga soo gurteen goobihii ay marka hore dadka kasoo badbaadinayeen. Waxaa sidoo kale ciidamada booliiska lagu eedeynayaaba inaysanba ka jawaabaynin taleefanada usoo dhacaya ee kaga imaanaya dadka ehladoodu ka maqan yihiin iyo dadka la doonaya in lasoo badbaadiyo. Waxaa wariyaasha qaarkood ay tilmaamayaan in ciidamada booliiska dhowr jeer ay ka jawaabi waayeen taleefano laga soo wacay si loogu sheego xog ku aadan goobo ay dad qaar ku xaniban yihiin si loo soo badbaadiyo.
Xaaladdu marka waa sidaas. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in dhismihii korontada laga damiyey oo hadda uu yahay mid mugdi ah, ciidamada booliiskuna aysan soo gurman karin, gudahana laga maqlayo toogasho rasaas ah oo u badan in lagu tooganayo dadkii gudaha ku sugnaa. Howlgalkuna waa uu socdaa. Marka insha Allahu tacaala wixii kusoo kordha howlgalkan dhegeystayaasheena wararka soo socda ayaan ugu soo gudbin doonaa, laakiinse yaanan iloobin inaan u duceyno walaalaheena mujaahidiinta ah ee haliyeyada ah ee qaaday howlgalkaas barakaysan ee caawa madaxa ka guraya gaaladaas kibirtay ee qooqday, islamarkaana tusaya ama u dhigaya darsi ka mid ah duruusta ka tarjamaysa sharafta iyo cisiga uu leeyahay islaamka iyo ehelkiisa.
Jazaak Allahu khayr, aad baad u mahadsan tahay Faysal. Intaas ayaan ku hakinaynaa falanqayntii aan kusoo bandhigayna weerarkii galabta mujaahidiintu ay ka fuliyeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dhegeystayaasheenna waxaan xusuusinaynaa in wixii kusoo kordha howlgalkaasi aan kusoo gudbin doona insha Allahu tacaala wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda. Markaana aan dib idinkugu celiyo walaalkeena Cabdiwahaab Bukhaari iyo barnaamijkii Faafareebka Wararka.
Halkani waa Wadani News.